أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Bismi illaah, alxamdulilah, thanaa ilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Magacayga oo ah Maxamuud Cabdi Ibraahim, oo ah inanka yar ee 3 jirka ah ee ay arrintu ku dhacday ama uu dhaawacu gaadhay awowgii, awowgiisa aabihii dhalayna aanu ilmaada rumannahay. Waxa aan runtii ku darayaa arrintaas intii maaragtay hore oo loo yidhi. Meeshu horta Gumburka Cagahare weeye, sidaas looga soo warramay baana arrintu u dhacday, balse wixii laga yidhi waxa aan anigu ku darayaa, waxay noqotay arrin runtii ugub ah, arrin aan yacni dhaqanka iyo islaamnimada iyo yacni wada dhalashada midnaba maaragtay ugub ku ah oo aan hore u dhicin. Arrintaasina aanu aad iyo aad runtii dee looga wada xun yahay, shaydaanna uu ka adeegay, inaanay dib u soo noqonno runtii aanu aad iyo aad u danaynayno. Macnaheeduna ma aha marka aanu yacni TV-ga gelinayno in aanu ku abuurayno colaad ama aanu ku horinayno, ee macnaheedu waxa weeyaan inaanay arrintani dib u dhicin oo laga feejignaado wixii dambe ee maaragtay noocaas oo kale ah. Dadku dad wada dhashay weeye, laguma kala tegayo. Deegaanka iyo dadnimada iyo wada dhalashada in la xiriyo iyo islaamnimada. Annagoo weliba taasi runtii dhacday, haddana waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo inaanu maaragtay ka qaadanno, in uu caqligu shaqeeyo, in ay muxuu aqoontu shaqayso, in ay islaamnimadu shaqayso, in aan maaragtay dee ilmaha yare intaa la eg aargudasho ayaa maaragtay waxaas u gaadheen. Waa waxa maaragtay runtii cuqubadu ay maaragtay ay inoo ka maaragtay hari la'dahay iyo dhibaatada iyo cawaaqib xumada guud ahaanba Soomaali maaragtay runtii haysata. Waa ka kow, waxaynu u baahannahay xal nabadgelyo arrintaasi in lagu soo dabaalo, in muxuu ahaa aanay waxan oo kale runtii dee waa meeshii ugu dambeysay baynu dhihi karnaa runtii, oo xataa gaaladu ay ka xishooto, ka yaqiiqsooto ama ay maaragtay runtii aanay ku kicin. Waxa aan ku soo ururinayaa, haddaanu nahay qoyska, waxgaradkiisa, culimadiisa, muxuu ahaa aqoon-yahankiisa, waxaanu diyaar u nahay sidii baaqii horeba loo soo jeediyey ayaanu ku daraynaa inaanu diyaar u nahay xal nabadgelyo, in wada hadal lagu soo dabaalo. Wixii dhacay way dhaceen, wax dambe wixii nool inaynu loo taliyo oo maaragtay wanaag lagu dhameeyo hawsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bisha oo ah maalintii Sabtidii 5-tii galabnimo ayaa waxaana soo gaadhay cunuga yar ee la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo 3 sano jir ah. Cunugaasoo ay xabadi kaga dhacday pubic bone-ka ama lafta gumaarka loo yaqaano, iyadoo ka baxday salbadhlaha dhanka midigta. Cunugaa yar waa cunug yar oo 3 sano jira. Xabadaasi alxamdulilah wax bladderka ama kaajaysta ma yeelin, wax lafta gumaarka may jabin, waxaana ka baxday salbadhlaha dambe ee dhanka midigta. Isla xaadirkan ama waqtiganna waa ladan yahay cunuga, conditionkiisa caafimaad ahaaneed aad ayuu hadda u ladan yahay.
Aniga magacayga waa Hoode Axmed Cawiil. Ilmahan yar hooyadii baan ahay. Waxa aan joogay magaalada Gumburka Cagaare. Saacaddu waxay ahayd 8-dii subaxnimo. Maalintuna waxay ahayd maalin Sabti ah. Annagoo guryahayga iska joogna ayay nimankaasi noo yimaadeen Majeerteenka. Bacdeenna waxay nagu dhaheen raggii soo saara. Waxaanu ku nidhi anagu rag ma garanayno. Bacdeenna waxay yidhahdeen waad garanaysaane soo saara. Maananu arag. Kadibna guryihii bay baadheen, waxba way ka waayeen. Bacdeenna annaga bannaanka noo soo saareen. Waxay dhaheen carruurtan aad haysaan wixii raga waanu gowracaynaa bannaanka u soo saara. Markaasaanu ku qabsanay carruurtii. Cabbaar bay adigu qori dabadiina la dhaceen. Ilmahan yar oo eedadii dhabta ku haysata ayay kala hoos baxeen. Kadibna xabaddii ayay ku dhufteen. Laba xabay meeshii ku rideen, labadii xaba midow way dhaaftay. Tii dambena ninkiiba intuu soo orday markii xabadii ugu horreysay dhaaftay afsaar kaga dhigay. Kadibna wuxuu yidhi waa cadow soo kacayo berri buu qori noo qaadanayaa.